Magaalada Burco markii ugu horeysay saaka waxaa lagu qabtay, islamarkaasina si rasmiya looga daafuray carwada ganacsiga Somaliland oo ah tii sagaalaad. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay furitaanka carwada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee heer qaran, ganacsato, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaa ugu horrayntiina halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo weliba ganacsato kale.
Ee lagu qabto meel ka baxsan caasimadda waddanka, waxaana nasiib u yeelatay inay martigeliso caasimadda labaad ee waddanka, magaalo madaxda gobolka Togdheer, magaalada Burco. Waxaa kalean odhan karaa runtii waxyaabaha taariikhdu qori doonta waxaa ka mida waxaa ka soo qayb galay dhammaanba noocyada ama faculty ama sectorska loo yaqaano ee ganacsi leeyahay. Xoolihii baa jooga, fardihii baa jooga, geelii wuu joogaa, warshadihii baa jooga, wixii kalena way joogaan. Waxaan u malaynayaa suuqan, guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa ka soo qayb galay ganacsiga maanta aynu suuqiisa xadhigga ka jiri doontaan waxa uu ka kooban yahay 80 ganacsi. 80-kaa ganacsi oo isugu jira nooc walba, 78 ka midi waa ganacsi la yidhaahdo domestic trade weeyaan ama waddanka laga leeyahay. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi international ama caalamiya. Hal ganacsi oo ka midna waa ganacsi foreign ama dad ajaanib ay kala sameeyeen carwooyinka kale ama marka la qabanayo. Waxaynu odhan karnaa waxay noqonaysaa muraayad in kor loo qaado wax soo saarka waddanka gudihiisa.
Lagu kiligarayn doono wax kasta oo maarata antibacteria. Waxaan kaloo iyadana aanu xadhigga dhowaan ka jari doonaa, wasiirka iyagu insha Allah uu ka jari doonaa qaybtii saabuunta jirka ee body-ga, iyadana waa available, iyadana insha Allah waan kordhinay. Maanta waxaan ugu talagalnaa carwada inaanu siino discount 25%.
Burco, guddigii qabanqaabada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkuba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa muddadii ay haysteen oo ka yaray 2 bilood iyo hawsha ay qabteen runtii oo aad iyo aad u kala baaxad weyn, si weyn u dadaalay oo runtii ka gaadhsiiyey inay ka dhigaan carwo la odhan karo kuwii ugu mudnaa ee waddanka soo maray weyn.
Hadlayaa magaca ururka warshadaynta gobolka Togdheer iyo dhammaan waddankaba. Waxaan kusoo dhaweynaynaa martida sharafta leh, wasiirada ugu horeeyaan iyo dadka kale ka soo galay carwadaba. Kusoo dhawaada magaalada Burco. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaa ka furan magaalada ugu yaraan 10 warshadood oo ay ka shaqeeyaan dad 1000 qof kor u dhaafaya, oo waxay soo saaraan biyaha cabaysa qayb ka mida, saabuunaha, hilibka iyo waxyaalo fara badan oo kale.
Badisay, way badisay, waana guulaysatay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa walaalahayga shirkadaha kale ganacsiga oo iyaguna soo camiray Burco maanta. Waa kii la yidhi 3 bilood baad leedahay, waaba ka yaraysanayaa maanta. Waxaan leeyahay soo dhowaada Burcana, ha loogu celceliyo dee, ha loo raaciyo dhowr sannadood oo kale. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.
Sharaf gaaray noo tahay inaan maanta ka soo qayb galno carwadii sagaalaad ee rugta ganacsiga Somaliland qabanqaabisay. Carwada sagaalaad dabcan waxaad moodaa inay ka duwan tahay carwooyinkii hore. Waxaanay kaga duwan tahay carwooyinkii hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda, laakiin waxaa muuqata in ganacsigii caasimadii keliya laga soo saareen, gobolladiina loo soo saaray.
Dahabshiil Group oo ah dhammaan qaybaheeda kala duwan, kana kooban ilaa 14 company. Carwadan waxay ka tahay dadkii sponsor gareeyey oo ka qayb qaatay, annaga oo runtii dhiirigelinayna in ay yimaadaan ganacsatada ee Somaliland oo dhan.
Ama kambaniga weyn ee Hass Petroleum wada idinku diyaariyey dhammaan adeegyadiisii shirkadu ay bixinaysay. Waxaad ka heli doontaan adeegii oo dhammaystiran carwada.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Muraad, wasiirka ganacsiga Maxamuud Saajin iyo weliba wasiirka maalgashiga Cawad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Dadaalka halkan laga galay.
Iyo hawsha halkan laga wado, raggaa soo abaabulay, mar labaad yaan u mahadnaq. Ilaahay subxaana wa tacaala nabad haynoo gaarsiiyo kuwa ka dambeeya. Waxaan si gaara idin xusuusinayaa reer Burco, reer Togdheer, waxaanu samaysanaynaa librarygii labaad ee ay Burco yeelato.
Waxaanu soo dhaweynaynaa intii hore u joogtay magaalada ee warshadaha iyo kambaniyada kulahayna way nala lahaayeen. Intiina kalena waxaanu ka codsanaynaa inaad soo degtaan magaalada.
Carwadii sagaalaad ee ganacsi ee Somaliland ka dhacday in maanta lagu qabto magaalada. Keenaya.
Carwo maxaa tahay? Waxa weeye biniaadamku wuxuu wax isku gaarsiiyaa dhowr nooc. Carwo waxa weeyaan hab isku gaarsiinayno dadweynaha wax soo saarka umadeedba iyo carwo loo yaqaan.
Mahad Cali Goodir, Ariel TV, Burco.